Maanta waxaan arkayaa adiga iyo kiyo sidii laba ay isdaba ordaayee. Miyaad baqatay? Ma waxaad istir waad fashilantay?
Naa maxaad ka hadlaysaa oo igu caayaysaa marka? Adiguba ay waxa ma dhaantide. Ninkaad isku waday naagtiisa wadii jaareedda u haaye.
Fulayad, neefsan naf baad leedahay, goorahan kuma khashifay. Haddaad saasoo dhan u wadna weyn tahayna, dadka lama doondoonto.
Carbal hadal, Ilaahay baa naa kaa dhigay. Haddaad in yarsa afka u kala furto, adna godka waad igula jirtaa.
Bal waynu arki doonaa labadeena keena godka gala, doqoyin wadnaha weyn leh.
Hooyo Istaahil, maanta waxaan halkaa u soo maray inaan kuu sheego inaan safar ahay.
Hooye, maxaa dhacay? Halkeed iga tegaysaa? Aabbana waa adiga og inuu adduunka igu cidleeyey, adiguna halkeed iiga safraysaa?
Maya hooyo, kaama safrayee, waxaan u baxayaa maanta inaan dhakhtar caafimaad tago.
Haye hooye, waayahay, laakiin hore igu soo noqo.
Hayo hooyo, horaan u soo noqonayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Adna inankaygiyo mid baan kaa codsanayaa hooyo.
Ee hooye, maxaad iga codsanaysaa? Mar walba ani diyaar baan ku ahay.
Waxaan kaa codsanayaa hooyo, inantayda Istaahil inaad ii ilaaliso. Waana kugu ammaanada, halkii aabbiyo hooyana adaa ugu jira.
Haye hooye macan, anaad igu ogtay Istaahil, anaana ilaalin doonaa, sababtoo ah boqoradeydii bay tahay.
Hayo hooyo. Hooyo Istaahil, adiguna is ilaali. Sidii iyo guryihiina adaa ka mas-uula. Dhaxalkiina aabe aduu kugu qoray ee sidaa ula soco hooyo.
Haye hooyo.
Allah, sidee wuxuu jiraa? Istaahil sidii horeba kasii hanti badan tahay. Waa inaan ku idhaahdaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Waad xanuunsanaysaa, waxaan hanteena kuu maamulaya, anaana ku haynayaa. Ee laakiin waa inay islaanta tagtaa.
Hooyo, safar baanahay, waana iska diyaargaroobayaa ee ducaan idinka tegey.
Haye hooye macaan, nabad Ilaahay kugu geeyo, nabadna kugu soo celiyo.
Hayo hooyo, Ilaahay ha i kaashaafiyo.
Ladanay, dee waxaan ku hayaa bashaaro.
Hee, war maxaad ii haysaa? Maxaa soo kordhay maanta? Sibaad u faraxsantabe.
Dee waxaan ku hayaa Istaahil wax lagu wareejiyey dhaxalkii, hantidii iyo guryihii oo dhan.
Ma naagtan indhaha le doqontaba waxaasoo dhan lagu wareejiyey?
Haye, anuu indhalaanteedii iyo doqonimadeeda waxba igama geline. Ee muhiimadda waxa weeyaan inaan jaaniska ka faa'iidaysano.
Waa runtahay, sidee baan uga faa'iidaysan haddaba jaaniska? Ileen Xabsaa indhiya maskax wax kastaba u he.
Istaahil, naa Istaahil, Istaahil.
Mahee, maxaa dhacay Xabsa?
Naa iminkaa soo arkay labadiioo gijada ku jira, adigay kuu tashanayaan.
Waan ogahay saaxiib, maanta hooye ii timaado hantidii oo dhan ba aniga igu wada wareejisay. Isaguna markiibuu ila fadhiyuu maqlayay. Kolley waxay ka tashanayaanna waa sida aniga hantida igala wareegi lahaayeen, laakiin waaba haddayba aniga iga garaad bataan. Ee laakiin adigu waxaad samaysaa.
Haye, maxaa sameeyaa?
Duniyow tag, kadib waxaad samaysaa. Haddaba saaxiib, intaa unii kala tuur, waa jaaniskeenniye, wax kalaba ha qaban.
Naa Duniyo, Duniyo.
Hee Xabsa, maxaa dhacay?
Naa soo car, soo car, nigii naagtii baa gijada jooga kuu tashanaya.
Wallee ma labadaas baan ka ammaan laayahay.
Duniya wax naxariisah ma lahane, idinkaa Soomaaliyo erayadeedu dhowaystayee u dulqaata.
Waxay noqonaysaa inaan anigu tago, aan ka dhaadhiciyo inaan hantideeni wax walba anigu soo wareejiso, sababtoo ah way jeceshahay. Laakiin adigu hal mid baan kaa codsanayaa: intaa gabadhaa jacayl baan aan u jilayo inaanad ka maseerin baan doonayaa.
Waar haye haye, anugu hinaasi maayo, adnaha ku talax tegini. Haddaba duniyasan ka yeelna.
Duniyu badaheena ma soo geli karto. Hadday soo gasho, iyaduna dhiiqadu inagula jirtaa. Ee waxa keliya ta samaysaa intaan hawshoodu duniyiga jeedi.
Haye waaye, saasaan isku ognahay Kalmaca.
Haye dhaayahaygii.
Kalmac, miyaad iga naxday? Maxaad la naxday laakiin?
Waxba walaale kumaan arkin, iminkan sakadiisan ku arkay, iminkan aan kusii salaamayaa. Taloo iminka qoftan maxay meesha ka qabanaysay? Ma iminka soo istaagtay isagoo maqlaysa maanta dhuuxa ku hadlayday?
Haye, ma istirahdeen maalmahan isgaadgaad baad ku googo'deen? Laba dhintay baa tihiine, guryaha dadka isku gaadgaadina.
Na maxaa kaa gala adiga, doqon xun naga dhammo wan kaa aamusanuune.
Waxba igama gelin, taas idinka ayay idin taallaa, laakiin aniga afaarahayga riyo xitaa dad ku soo gashaan taydinka war haysa ayaan ahay.
Naaheedha, naagtan yaa u warrama? Markastaba sa usoo hadal qaada buu dul taagan juune.
Akhasna maxaa laga soo hadal qaadaya? Ma dadka lasoo hadal qaadaya ka dhammaada adduunka?
Naawo adiga habeen iyo maalin lagu digrinaye, iminka u dambaysanana hadal hayay. Istaahil baan barnaraysi waxaa ka dhigay baad ku faantahay. Haddaad ammaanka ii badin weyd waa taadan yari, xaggii loo badnaa baan kuu diri, ka soco in kugu filan. Naaheedhe, sababtani Xabsaniga wax walba iigu sheegaysaa maxay tahay? Maxayse tahay faa'iidada ugu jirtaa? Iska daa, aniga ayaa ka warkeenaye.
Neehladan maxaa kugu dhacay?
Waan yaabanahay, Xanaan.
Maxaad la yaabantood la fikiraysay kugu dhacay markaa?
Naaheedha, naag duniya la yidhahdan khaatiyaan ka taaganahay. Kaaga sii darankana markaan soo hadal qaadaan siraada fajoodhigu way hor taagan tahay.
Markaa maxaa khaldan? Naagta marka soo hadal qaada yaa baa soo warrama.
Wallaahi garamaya, Xanaanay, waxa qaldan, laakiin hanjabaad bay raaxada igaga qaaday.
Soo aduu iskamaad qaban waayin, hanjabad baad sheegaysaa, wax ka xunna ka filo.
Waan iska qaban lahaa naagta, laakiin kalmac baa igu naagta iga sii maaweelintan howlahayga soo dhammaynayo. Ee maxaanu samaynaa?
Naagtan wax ka qabashunba u dhacaysaa, ama wayna sida istahil ka yeelnaa ama waynu kaw ka siinaa haddaynu fashilin kari weyno.
Wallaahi Xanaan, haddaan siraada gabadha fashiliyad baafka lamahay wayna fashilinaysaa. Ee saa sheegaysuunbay u dhacaysaa, waa inaan qorshaynaa.
Haye saaxiib, hawshaas sidaynu qaban lahayd anaa falowgeeda gelaya ee adigu fikirka badan iska daa.
Haye waaye saaxiib, adaankaa warsugaya.
Xabsa, iyaguna saaxiib, sidee tahayna?
Waa khayr saaxiib.
Oo kaalay, maxagganaad iska fadhidaa? Meeda Istaahil? Istaahil sidiga mas-uulka ka ahaa.
Walaal, Istaahil way iska fiicanta, way hurdaa, waxba ma qabto. Anna intaasaan TV-ga iska daaways lahaa, laakiin mar dhow baan cashada u diyaarinaya ayaan u geynaya.
Haa, sax.
Oo kaalay, ma keligay waajibi saaran baa inaan Istaahil ilaaliyo? Adigaba miyaanayn adeerta ahayn?
Maye, way tahay saaxiib, waa runtaaye, laakiin soniga mashquulsanoo howlihii kale guriga ka qabanaya.
Haa sax, waan gartay.
Laakiin saaxiib, waxaan ku weydiiyey, maalmahan sibadii la shaqaynaysaa, maxaa jira?
Kuma fahmin.
Dee saaxiib, shalay tolo waa adigii soo sheegay lekan macyo ladani xamanayeen, sidoo kalena maalin horena waa adigii soo sheegay, kumaan fahmina, maxaa khaldan?
Miyaynaan inagu fahmi lahayn?
Haa sax.
Markaa miyaan kugu daawan lahaa dad kuu tashanaya? Iyaguba waa kuwa isku hiiliye. Ninkii gurigan lahaana waa ka noqday dhaadhaan ee hablihii guriga gamka siiyey.
Maya, waa runtahay saaxiib, waad saxsan tahay.
Dee intaan baan kugu caawinaya, laakiin ma wax kalaad u qaadatay?
Maya, umaan qaadanay, laakiin waxaan kaa ogahay adduunka inaad si firiya waxba la iskugu samayn. Dee sidaa sheegsid hadday tahay, waad mahadsan tahay.
Intaa iyo inka badanba waynu isku leenahay. Iminkana waan sii kacaya, Istaahil baan cashada u diyaarinaya. Dee hoo, adigu iska sii daawo.
Waa sidaan sheegaya, adduunka wax si bilaasha la iskugu qabtaa ma jira. Anay doonaysa in la iga dhaadhiciso faamilniman wax kuugu sheegayay. Maba ogaba in duniyo la idhaahdo wixii jiraan soo saari doono. Fajidaba anaa dhalay.
Ma soo socon karaa Xafsa walaal?
Waa Kalmac.
Soo soco.
Xabsa, iska warow walaal, seetiin?
Waan fiicanahay, Kalmac.
Iiga waran xaaskayga, ma fiican tahay? Sidii hore ma dhaantaa? Aad baan ugu walwalsanayay, Ilaahay yaa caafiyo, farxaddeydii.
Al oo been badana, waxay qaraxyadanu dhiibayo kulaha waa farxadaydii.
Wallaahi walaal, kulligeena ma u rajaynayna Allaha inoo caafiyo. Iminka way iska yara fiican taho, cuntadanaabaan siisiinay.
Keen anaa sinay walaal, laga yaaba inay haraadtay, biyo u baahan tahay. Orda biyo keen.
Haye.
Istaahil, iska waran? Laga yaabaa inaanad fahansanayna waxaan ahay ninkaagii Kalmac.
Kalmac, ii waran.
Xeer weyne, miyaad garanaysaa?
Haa, sideenan kuu garanayn? Waxaad tahay ninkaygii Kalmace. Indhaha haddaanan waxba ka arkayn, si fiican baanu garanayaa codkaaga.
Oo waabad garanaysaa, walxamdulilah. Mar haddaad garanaysa waad iga farxisee. Sug hal mar cuntada afkan ku geliyay, kaale afkaga qaad.
Baleekii iska dhaadhicintiyo beentiyo wuxuu wado, waxaasoo dhan wuxuu samaynayaa adduun iyo lacag darteed.
Jacaylka beenta shekurmaantiga waan kusoo baxayaabe, sugaan cadu jila imikee si dhaba ay jeclaatabe. Inisa qalbiga waa inuu bir subaxa insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo.
Haye Kalmac, waad mahadsan tahay.
Waa kuwan biyihii hoo walaal.
Walaal Xabsa, istaahil waan cashiisiiyey, kaalo aduu biyahan sii, waan iska sii baxay anuguye.
Haye walaal, anaa siinaya. Naakii caawa waxaanu iska dhaadhicin waday waa xay.
Miyaana kuu sheegin Xabsa, intay lacagi jirta ninkan sidii eygu igu raxlaynayaay.
Wala waad garatay istaahilay, shaydaamad baa tahay.
Laakiin waa tuu ku go'a 500 oo shilin kama dhadhaminayo.
Naa waa saas sheegtay hoo, bal biyahan iskaga deji labalabadiisa. Naadee waxa kaloon kaa ilaabay tii duniyadii way shakiday caawa oo dhan bay igu lahayd maxaad iga caawinaysaa idiga damacsanta.
Maxaa tiri duniyaa shikidaya? Naagtaasi hadday shikido wax kastaa ka suurtoobi karee, iska ilaali, waa mis caadiye.
Istaji saaxiib, aniga naagtan waxba iga qaadi maysa, warkeedoo dhan baan hayaaye.
Haye, isku badnow, waan kuu kalsoonahe.
Haye waayahay.
Dhimo dhimo istaahil, waad dhibtay ninkii iyo hantidii iyo wixii oo dhan badigila wareegtay adigoo indhaloo curyaana.
Naagtan anoo hurdo xitaa waan ka harsan lahay inay dishii doonaysay. Taanay aniga kow igaga siin, waa inaan waddadayda ka hor dhaqaajiya.
Way hurdaayey talow, albaabka yaa u furay? Xabsadiina meeda talow?
Allah, waayo, maxaad doonaysaa? Yay dul taagan?
Bisinka, maxay la qaylisay? Anigiiba xitaa iga naxisaye.
Istaahil, istaahil, maxaa ku helay walaal? Shaydaanka iska naar bal.
Xabsa, Xabsa, yay soo galay? Yay dul taagan? Xabsa, sanqadh baan maqlayay.
Walaal, shaydaanka iska naar, waa duniye.
Walaal istaahil, waa aniga, waa duniyo, waabad iga naxisaye. Albaabka kuu furnaayo waxaan is idhaahday ilay hurdayeen kala eege.
Walay ma duniya way iga nixisee. Waxaad samaysaan intaydan ii soo gelin albaabkii soo garaaca.
Haye walaala, iska seexa, imikana dhib ma jirtee.
Haye walaala, iminkana dhib male, iska seexda.
Haye walaalo, waa inoo beri toole.
Laakiin naagtu waxay ii soo eegay sidii qof indhal. Markii dambe ayay iska dhigtay qof aan indha lahayn. Ma laga yaabay lafa jilaaqasay naagtan jilaysaba way anagoo dhan naga horayso. Iska daa, si gooniyaan u baadhiyo, waan ka warkeeniye.
Walaal Duniyo.
Hee walaal Xabsa.
Walaal, istaahil baa gaajoonaysa, maxaad karisay?
Waxba maan karin maanta, waan yara caajisnaayo jika maan gelin, laakiin iminkaan islahaa kaa.
Haye walaale, uga soo yaro gaadhsii, waa qof xanuunsanaysa, xumay cunno, way gaajoonaysaa ee gacantana yara fududee.
Haye walaale. Maxay tiraahday? Inanta xanuunsanaysaa? Indhahan xalay toole arkaayay uma malaynaya naag indhaloo xanuunsanaysa, laakiin waxa jira waan ka warkeeni doonaa. Naagihii waa kuwa bartanka qosqoslayee, talow maxay wadaan?
War maxaa kugu dhacay?
Boorsada dharkaygu soo guraysay.
Waxay sheeg, maxaa ku daare?
Lambaraa intuu isoo waxaa ka qabtaa wixiiga dhinaa waaye si guriga hooyada iska aadaay.
Sug sug, haddaa kuu soo qabanaaye. Oo boorsada watana, ordi dhaaf, ordi dhaaf.
Isi markuu iisoo noqdo soo noqonaa, meelna ha aadaya.
Hooyo walba wiilkeed siduu la fiican yahay xitaa hadduu nacas yahay.
Hooyo, inaad guursataan doonaya oon ubadkaaga arko. 30kii sanna waxba kaagama hadhsanee.
Guurku waaxay hooyo?
Allaba ayay, kani waa doqon. Waar guurku waa waxaan anigu kugu dhalaye.
Gabadh baan guriga kuu keenayay, la sheekayso.
Hooyo, gabadha ma la ciyaaraa?
Mee, lama ciyaaraysid hooyo. Inaad la sheekaysataa lagaa rabaa ood shaxshax iska dhigto. Ma doonaysaa in nacnac badan kuu keeno?
Hooyo, waan rabaa.
Haddaba nin weyn iska dhigoo dhunka xataa oo la sheekaysa gabadha. Waar waata albaabka la garaacay, waa iyadii baan u malaynayaaye. Saasaynu isku ognahay fariidkayga.
Hayo maama.
Soo soco hooyo, guduhu ku jiraa, u sii tag. Anna suuqaan u sii socdaaya, alaabiyaad guriga dhigan lahayd ma soo yara baabaayacayaay. Sii gal.
Haye hooyo.
Hooyaday meeday? Hooyaday baan doonayaay. Yaa tahay adigu?
Dee waa inantii aad guursanaysay.
Maku dhungaraa? Hooyaday waxay igu tiri dhungee.
Waleekani waa nacas. May ahay dhunkana nacnac ma ku siiyaa?
Haye, si uu iga dhammaadhay.
God have mercy upon us.
Kanay nin iiga dhigtay walee hooyada waxba kama dhintaan. Ku goordha, Ilaahay baan kuu bariyey.
Marka adigoo mii ka yimi astiraado iskala kici.
Naahee dhameeshii talow magaceedii maxay hayd? Magaaladiina waa tan wada xidhanbe. Malaha waa tan, tanunbaa furane, iyadaan weydiini magacooda.
Naakadaa balkadaa anaa kaa furane. Mahaydarbaad.
Walaal, tan baa loo furay.
Naa meeshu cadda.
Hay, soo dhowow walaal, maxaan ku siinaa?
Soo dhowowa oo walaal, waxaan islaa xaggan iska taagnowe, bal waayey soo galay.
Wallaahi waa darbaada caadigeed. Walaal, saa kamaan wadine, halkaaga iska taagno, maxaan kuusoo qabtaa?
Walaala, kumaan weydiinine, meherada magaceedu soo maaha?
Waa lafteedii, maxaan kuusoo qabtaa?
Wuxuu badanaa ma kala garanayee, wax caddaynaya una sii. Bisinka, naagta maxaa qaawiyey? Maana xishoonin talow.
Aduu soo inaad caddaato ma rabtid, anaa ku kala kicinaya.
Joog joog, ku kala kicinaya maxaad ka wadaa?
Yacni anaa ku shidaya dee.
Oo ruux mu waalay oonuma dabbaane, maxaad iga
Haydarbaad baa tahay, waxaan ka wadaa anaa ku caddaynaya.
Waxaanaad dhuraysa ma garanaye, aduu waxba ay caddayna faraha ila soo geline. Walaal, walay qabaaye, aniga is caddaynaye isii.
Wallaahi waa raadiyo caadigeed. Haye walaala, halkan lama soo galay, halkaa iska istaag. Waa diyaar.
War saa tahay. Waxaan yaryari war kuwa waaweyn aniga dhammaanayn sii. Waxaani markiiba uu dhammaanayaa.
Wallaahi waa raacaadiye, sug anaa kuu keenaya. Sidoo kale labadana ku darso.
Intana iga badan walaale, sideen marsadaa?
Kuwa ma arkaysaa, saddex waqti baad marsanaysaa: subaxii marka soo toosto, duhurkii marka qadiiso iyo habeenkii marka seexanayso. Saddexda amar baa marsanaysaa.
Saddexda waqtiya? Acuudu bil oo wux masharooba.
Maad rabin inaad caddaato?
Dee haa. Bal waay, jawaan ama wuxuunu noogu soo rido, qiimuhu niisha.
Waa $18 oo keliya, lacag badanba ma aha.
18-aa. Waxaan ku idhi duca qabe, intanan hayaaye mise noqon?
Waaba intii kaa rabeeba, intaasunbaa kuu dhiman laba keliyata.
Dee waxba ma haye, macmiil baan kuu noqonaya intaana iga.
Haye. Waa kuwa dhammaantoode, maalin walba nagu soo noqo.
Haye waaye, kaala iga fur albaabka.
Wuu furayay, bas ka sii baxo.
Dumarku waxay jecel yihiin markaad u diiddo iyo markaad siiso. Xaajiyo, shaygii madoobaataba ma aragtay?
Markaa ma dushaydu saaray meelaha dhigatay ka raadsade.
Dumaash, xaajigi mu joogaa?
May, may, ma joog.
Haye saaxiib, waan la soo baxaya, in yar yara sug. Xaajiyo.
Hee.
Imkii baan raacayoon howl soo dhammaynayaay, horena soo noqonayaa.
Haye waayahay.
Xaajiyo, waxay hayadan aad huruusi xanaaq ku jiro. Saaxiibniyo, gabadheedii baa igu yara kaxsane ee talo maxaan sameeyaa?
Waar gabadhaada waxay ku weydiisatad u diiday ma jiraan?
Iyo sug bal.
Haye.
Xaaji, xaaji, waxaan rabaa inaad iibso.
Oo markaa ma lacag baad igu ogeyd? Xaaji, horta intaana bixin ka hor.
Oo waxaa laaliyo wax jeceshaan kaga soo iibiyo.
Alla, makaa dhabaa?
Ha xaaji, mar waa saaxiibkii isagoo hadhow baan israacanaye.
Ina mari waayahe.
Haye xaaji, meherada jeclada waniga ku keenee, wax kastoo jeceshaan ka qaado.
Soo dhow, soo dhow walaal, ku soo dhow carwa.
Walaal, waxaad ii soo qabataa.
Haye walaal, waa diyaar, in yar sug. Waa diyaar walaal.
Haye walaal, waad mahadsan tahay, lacagtiina waan kuu diray. Nabar xaaji adna.
Meesha xaajiga ma joogaa?
Haa, dumaashuu joogaa, soo gal.
Haye.